Waxa soo dhoofsaday waa nin la dhaho Farxaan Dirac oo keenay ee isku shaqana yihiin, labadooda ka dhexeysa wada shaqeyn. Kolley hadduu nafci leeyahay, hadduu dhib leeyahay, waddankoodu ku haya luuqad sawaaxiluna kusoo dhigaa muuqaaladiisa. Marka aad Basadiir iyo arrintiis intaa usoo fadhiisatay views ka raadinaysa, weli adoo been sheegaya oo kaadibnimo sameynaya, iska reebna noo diiday. Marka anaga dad kale u hanqaltaagayn, annaga xumaanta iska reebna horta. Marka anaa rumayste, waa la baxay, askaraa baxday, Farxaan Diraac iyo Basadiir iyo wixii waa la dhibaateeyey, barnaamijaa lagu abuuray, marxaladaa lagu abuuray. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo ah caalamka ka joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad qab sida anigoo caafimaad qabo oo mar kale aan usoo fadhiisto hortiina, aan rabo inaan idinla wadaago muuqaal kaleeto. Walaalahayga qaaliga, haddaad hore noola joogteen, fadlan sii share gareeya, like-ta taabta, comment qurux badanna noo soo xariiqa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe, share, like, comment, waxba halaharan jogjog kusoo sii. Halka aad iga daawanaysa waa Cimraan Cabdirashiid Channel, aniguna waa Cimraan Cabdirashiid, waa wiilkiin, waa walaalkiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago ama halkan aan oga hadlo barnaamijka Basadiir iyo tegitaankiisa Muqdisho iyo dadka waxay ka dhaheen iyo dad been ka sheegay arrinta Basadiir iyo beenta aad sheegaysid intee in la eg ayay saameyn kugu yeelan kartaa. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Sidaa hore idinkugu sheegay, waa barnaamijkaana kala dhigdhigeena. Ninka Basadiir ahaa wuxuu tegay magaalada Muqdisho oo ay taqaaneen Farxaan Dirac codka u saaraayay aa magaalada Muqdisho tegay. Horta qodobka koowaad baan rabna inaan ka hadalno: Basadiir dowladda Soomaaliya ma geenin Muqdisho oo tigidka ma bixin. Dad baa waxay dhaheen Basadiir waa Soomaalida, waa dad waxaa lasoo dhoofsadaa dad cilmi u saaxiib ah, dad akhyaar ah, dad wax laga faa'iidi karo, cirbixiyeen, saraakiil, dad micnaha oo markaasita ah oo wax laga faa'iidi karo, Soomaaliya wax ka faa'iideyso ama shacabka wax ka faa'iidayaan. Qof wax laga faa'iidayo ma la soo dhoofin ee qof waxaa lasoo dhoofi mujaajiliise iska wax maala yacni lahayn oo 100,000 ku xiran taho channelkiisa, waxna aad ziyaadin waxna nusqaamin. Haddaba soo dhawo, waxaan rabaa inaan kuu sheego dowladda Soomaaliya ma soo dhoofsan Basadiir. Jaamacadaha dalka Soomaaliya ku yaalana ma keen. Ninkaan cirbixineen waa ma dhihine, ama badmareen hadda ka hor waayo, ama siyaasi weyn waayo, waxbaa laga faa'iidaysana ma dhihin. Jaamacadihii ma soo dhoofin, iskuulladii ma soo dhoofin, shuyuukh ma soo dhoofsan, culimmadii ma soo dhoofsan. Waxa soo dhoofsaday waa nin la dhaho Farxaan Dirac oo keenay ee isku shaqana yihiin, labadooda ka dhexeysa wada shaqeyn, wada shaqeyn baa ka dhexeysa labadooda. Waxaa waaye ninkan video buu soo saaraa, ninkaana cod buu saaraa. Farxaan Dirac weli waa nin wanaagsan, ma soo saaro videoyaasha qaarkood oo xunxun oo ninkaas uu soo dhigo. Oo wada aragteen channelkiisa, waa booqateen channelkiisa, waa wada booqateen. Soomaali inteeda badan channelkiisa waa booqateen, waa u tageen, way soo arkeen waxa uu soo dhigo. Waxyaabo qaarkood aan la turjumi karin ay jirto. Farxaan Dirac uu ku mahadsan yahay, inta wanaagsan ayuu usoo bandhigaa Soomaalida. Okay, ninkan ma islaamba, ma gaalba, ma muxuu yahay? Wuxuu yahay ase anfici horta xagga dhig, asi ilaahaysa ayay ka dhexeysaa, asi ilaahaysa ayay ka dhexeysaa. Sababtoo ah adiga micnaha qofkan hanuunkiisa adiga dusha lagaama saarin. Hadduu islaamnimo sheeganayo, islaamnimadiisa uu ku ciyaarayo, adiga waxaa leedahay inaad wax gaarsiiso: "Walaala, waxaan waa kaa khaldanya," inaad dhahdaa leedahay. Haddii uusa islaam ahayn oo gaal uu yahana, waxaa waaye gaalnimadiisa inaad dacwo ugu gudbisid, weli aad ku ixtiraamtid gaalnimadiisa, adoo ku ixtiraama inaad dacwadaada u gudbisatid waa soo ma garanaysid. Okay, dalka Soomaaliya imaaday, ninka soo dhawaasada waa inay isku ganacsi yihiin, ay labada wax kala faa'iido. Qofka $15 ka bixinaya showga Basadiir tagayna, qof waxaa waaye Basadiir asaga ku qanacsan, waa qanaaco qalbigiisa ka imaatay inuu u tago Basadiir, uu u tago, u arkay inuu wax ka faa'iidaya. Sababtoo ah showyada heesaha lagu qabanayo $10 waa ka bixinaa, waa tagnaa. Dadkan waxay u arkaan meel funny ah iyo waxyaabo baashaal ah iyo adi waxay u arkaan markaas inay maslaxadooda ku jirto. Okay, Basadiirtiisa iyo Farxaan Dirac iyagaa iswatay. Qofka raaco oo u tagana waa iyaga la jirkooda oo ma aragtay macooda oo ma aragtay saaxiibuu la noqday. Waxaa waaye ha xumaadaan, ha samaadaan, inkastoo aniga u arko Farxaan Dirac inuu yahay nin wanaagsan, ninkaas intuu inta wanaagsan kasoo qaato tarjumo, ma garatee? Maxaa soo harte? Adigu waxaad raadinaysaa views raadinaysaa, lacagaa raadinaysaa, laakiin been baa sheegaysaa. Ka waran ninkaas? Adi den baa ku tilmaantay.
Waxaa ku tilmaantay inuu iskugu magacaabay xubinta taranka ee dumarka. Wuxuu isku mid igu daran alayaa waxaa waaye, Rasuul sal alayhi wasalam wuxuu reebay madaxa in haddaa intaas fiiqato, intaa haddaa fiiqato, halahaas yar haddaa fiiqato, ma aragtay, oo aan ina ka tagto, kulli dambigi waa oo isku mid waa. Ninka madaxa jeegada dhan fiiqday iyo ninka halayar intuu fiiqday, ma aragtay, waana kala dembi badan yahay, laakiin dembiga waa lagu wadi jiraa. Nin baa si xun u jartay, ninna xoogaa waa xishoodkaa weli ku dambe, laakiin waa la wada reebay inaa madaxa gees xiirto. Basadiir intaanu xiirtay, adina labada gees aa xiirtay. Markii inaa Basadiir farta ku fiiqda ma ahan si dara halka gaar madaxiisa u jartaa ka muuqata haddaa dha oo adiga dara meesha ka gaartay, labada gees aa xiirtay, isku mid aad tihiid, isku mid aad tihiid. Midda kale aan rabo intaan u gudbin qodobka been abuurka, waxaan rabaa qodob kale inaan ku daro. Annaga Soomaaliya nahnay, Basadiir wuxuu kasoo jeedaa Tanzania iyo halkan Africa iyo meelahan kasoo jeedaa. Okay, Basadiir wuxuu sameynayo, xumaanta uu sameynayo iyo khaladaadka uu galaya, annaga dadka usoo bandhigna, waa tusinay. Adigaan hadda kasoo hadlay arrinta Basadiir, qofka aragta aho, qof walba oo kasoo hadlay arrinta Basadiir aan la hadlaya, waa tusisa xumaanta Basadiir uu leeyahay iyo dhibaatooyinka uu Basadiir ummadda Soomaaliya u geysan karo. Ninkaas annaga dhibaatooyin horta nooma geysan karo. Qodob koowaad oo ah ninkaas anaga Farxaan Diraca noo soo turjumo, wuxuu noogu soo turjumaa halaha yaroo wanaagsan oo kasoo qaata. Wuxuu dhibaateynaya waa dalkiisa uu dhibaato uu ku haayo, oo haddii dhalinyaradooda ka fasahaadayan, haddii uu macnaha ay iyaga jecel yihiinba, kolley hadduu nafci leeyahay, hadduu dhib leeyahay, waddankoodu ku haya. Luuqad Sawaaxiluna kusoo dhigaa muuqaaladiisa, luuqadda Kiswahili kusoo dhigaa muuqaaladiisa, aseena anfaca hadday wanaagsan yihiin iyo hadday xun yihiinna dalkiisa u laabanaysaa iyo asaga. Annaga halahan oo laga soo qaado oo lasoo turjumo unbaa saameyn nagu yeelan karto. Saameynta ay nagu yeelan kartana ani waxaa u arkaa halaha u wanaagsan inuu laga soo turjumo. Ninkaasaytana horumar uu ka sameeyey, hadduu soo dhoofiyana nin wada shaqeyn ka dhex. Ama annagu Soomaaliya nahnay, marka aad Basadiir iyo arrintiis intaa usoo fadhiisatay views ka raadinaysa, weli adoo been sheegaya oo kaadibnimo sameynaya aad ka hadlayso, waxaa lagaa rabay inaad waanisid gabdhaheena sharafta leh, ragga ku dhex bahdilaya live-afka, oo marka habeenka TikTok live lasoo galo dhahaynaya istaag niik, ragga hortooda uga niikisiina baa lagaa rabay inaad ka hadashay, aad dhahdid gabar Soomaaliyeed laleeyahay niinki istaagayso, niikinayso, qaar diidayaan, qaar ceenayaan, qaar laleeyahay noo nuuri, kaasaa ka hadli lahayd walaalkii. Annaga maxaa xumaanta inaan iska reebno noo diiday? Marka annaga dad kale u hanqaltaagayn, annaga xumaanta iska reebno horta. Marka annaga xumaanta iska reebno baa dad kale wax u sheegi karnaa. Nabi waxaa la dhahay dacwada gurigaaga ka bilow. Diinta Islaamka marka loo waxyoodo dacwo bilow, waxaa la dhahay gurigaaga ka bilow. Waa inaa Soomaaliya ka dhex bilowdaaday dhalinyarada iyo maaragta dumarka inaad wax u sheegto, aad dhahdaa waxaa ma qurux badno, saan lama sameeyo, aad dhahdo. Waa soo ma garanaysa? Waa ka aamustaa. Dad qaarkood waxyaaba xun sameyna waa ka aamustaa, indhaha ka fiirsa, waa ka aamustaa, lama hadli kartaa, la hadlis afka ku goosana, xaqa ma sheegi kartid. Okay, ka gudub qodobkaas, halkaas uga gudub. Annaga aan iswaanin, annaga xumaanta iska reebno. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu yaa noqon. Annaga dhexdeena yaa kuwa xumaanta iska reebin sameeyo, dadka kaleetana dhaha xumaan ha sameeyaan. Soo ma garid? Annaga xumaanta aan ka tagno, markaa xumaanta ka tagna annaga aan dad kaleeto wax dhihi karnaa xumaanta iska dhaafa. Soo ma garanaysa? Midda kaleeto ugu daran waxaa waaye videoga lasoo post gareynaya oo khamriga arrintaas ka hadleyso. Videogaas ama hal bil ka hor ama bil iyo bar ka hor aniga aan arkay, TikTok ku dhex arkay. Ilaahay markhaanti u ka yahay, anina markhaanti aa ka ahay. Okay, adiga been abuur ka samaysay, dembigaagu muxuu noqonaa? Dhahday nin walaalkaaga ah ku tilmaamtay in uu Basadiir khamri $1,200 uga soo bixiyey uu geeyey. Aniga waxaa tiri adiga intaa video soo fadhiistay, khamri $1,200 laga bixiyaa loo geeyey, shiishadaa loo shiday. Haddii raggaas ay ficilkaas sameeyeen dembi, okay, waaba yeelnaba, way sameeyeen, dembigooda iyagaa qaadanaya. Laakiin haddii ka waran ee been abuur ee kaa tahay oo aamasa bidatay oo dadkaasi inaad sharaftooda hoos ugu dhigto aad ugu talagashay, ka waran mataqaanaa dembiga ee leedahay beentaas? Mataqaanaa hunguri ay ka raadinaysaa iyo views ay ka raadinaysaa iyo magac.
Dembigeeda leeda mataqaanaa? Qof cirdigiisa iyo sharaftiisa ku xadgudubtay, diintana mamnuucay ka tahay intaas la sameeyo. Adigoo diin sheeganaya weli oo sheeganaya kii kaleeto inaa islaamta ninkaas inuu qaldan aad ku waaninaysid ba adiga qolooyin islaam oo kii kale aad ku bahdishay oo sharaftooda hoos ugu dhigtay, tilmaamtay ninkaas inay u adeegaayeen, waxyaabahaas u fududeynayeen. Haddii u fududeynayeen, dembigooda iyagaa iskale. Laakiin haddii inay been abuur ay kaa tahay, anu og adin aa markhaanti iskaga tahay, naftaada aa markhaanti iskaga tahay inay been abuur kaa tahay, haddaba qiyaamo waa lagu su-aalaa beentaas aa sheegtay. Rasuulka sal alay wasalamna wuxuu leeyahay: "Ina almuslim layazni wa yasriq walaa yakdib." Ruuxa muslimka wuu zinaysan karaa, waxna wuu xadi karaa, laakiin been ma sheegi karo. Beenta haddaba ogow, beenta saddexda dembi ugu waaweyn ay ku jirta Rasuulka sal alay slam uu ka digay: shirkiga, caasiwaalideynka iyo beenta dadka la iskugu diraa. Weli hadda taa sheegaysa taasoo kaleeto waay, dad baa iskugu diraysaa beentaada. Waxaa lagaa rabay si tafatirsan oo wanaagsan oo ma aragtay sharaf iyo ixtiraam ku dheehan yihiin inaad dadka Soomaaliyeed wax u fahansiisid, aad dhahdid ninkaas saasuu isku magacaabay, ma wanaagsaneyn in dalka la keeno. Waxyaabaha adiga fikradaada kaa kugu saabsan inaad ka hadashid, laakiin inaad ka been abuuratid ma ahayn. Annagoo xaaladeenu ay tahay allow sahal oo Ilaahay buu ogyahay oo ma aragtay teena na saameysay, teena eena saameysay, oo haddana ma aragtay meeshaan kasii raadinayno views iyo lacag iyo ma aragtay magac ka raadinayno, yaan ka gelin Ilaahay dembiyaal yaan ka gelin been abuur, inaan mid walaalkeen ka been abuurno, inaan mid kale meesha ka ceeno, inaan dhibaato ma aragtay aan dadka u horseedno, yah dhibaato aan u horseedno. Adiga maanta waxaa sheegtay barnaamijaa ka dhawaajisay, dhahday ninkaas qamri iyo balaayo waxaasa loo keenay. Okay, waa lagaa rumaystay, waa la baxay, askaraa baxday, Farxaan Diraac iyo Basadiir iyo wixii waa la dhibaateeyey, barnaamijaa lagu abuuray, marxaladaa lagu abuuray. Adi been abuuray ka ahayd, runkaama ahayn. Saameyn intee in la eg yeelanaysaa dhibaatada loo geystay dadkaas? Yaa u geystay? Ma dadkaasita wax sameeyaa u geystay, mise adiga meeshaan kasoo hadashay oo beenta ka sheegaa u geystay? Waxaa jirto Rasuulka sal alay wasalam markii la dheelmiyey wuxuu la kulmay nin daankaa dhintay birta hilibka laga geliyay lagu jeexo, haddana inta kan marka xagga la geeyay uu dilaaco, kan laga geliyo, kan inta lagu sii wado kan uu biskoodo. Maxaa been uu sheegi jiray? Lewa been ayuu sheegi jiray ninkan, dadkuuna iskugu diri jira beentiisa. Soo ma garan? Marka ficilka aa sameynaysid maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Walaalahayga qaaliga, videoga aa soo gelisid barahaaga aa soo gelisid wuu kaa tegayaa. Ha noqdo mid dadka u horseeda wanaag, fikirkaagana aa uga hadasho, xumaantana aa dadka uga reebto. Yuusan noqon mid dad isku diro, dadna lagu dhibaateeyo. Waxaa idin leeyahay, aan noqono kuwo xumaanta iska reebo, wanaaggan isfaro. Annagaa dayacan, Soomaalideenaa dayacan, gabdhaheena lagu dhex leeyahay TikTokada noonikiya istaaga, kuwaa waxaa lagu leeyahay uma qalintid inaa ku guursado. Ah, marka sharafta iyo karaamadii gabdhaheena dhintay, annagaana dilnay, iyagaana sabab u ah. Sababtoo ah video hore waxaa ku sheegay, waxaa ku dhahay gabadha markay qiimaheedii ay ka tagto ayaa waxaa loo saarayaa ama lagula dhaqmaa qiimo aysan lahayn, qiimo aysan lahayn. Markaasay dadka weydiisaa, maxaa sidaan laigu galayaa? Walaashii, adaa ka tagta qiimaha lahayd, u soo noqo oo garo qiimaha lahayd. Asalaamu calaykum, walaalahayga qaaliga.